Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Rasmiyan horyaalka dalka Spain ee La Ligaha waxaa ku guuleysanaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kadib markii farqigu ay ka dhigeen 11 dhibcood, sida kelmadu macno u leedahay, kadib markii ay ku guuleysteen inay garaacaan kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii ay ku bahdileen garoonkooda Santiago Bernabeu. Rasmiyan horyaalkaas oo iska soo dhammaaday. Carlo Ancelotti, alla muxuu qaadanayaa xilciyaareed cajiib ah, muxuu qaadanayaa habeen qurux badan, muxuu qaadanayaa yaa ka qurux badan in Arbacadii iyo Khamiistii aad isu dhaaftay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba odaygii tinta lahaa ee Pep Guardiola, kadibna aad timaadid Axaddii kooxda kubadda cagta Barcelona, Cataloniyankii aad ku ballansatay garoonka Santiago Bernabeu, kadib markii ciyaar cajiib oo ka dhacday halkaasi aakhiru saaca aad dishid. Markaa unbelievable, ciyaar dramatical ahayd bay ahayd. Markaasi Barcelona waxaad arkaysaan habeen kale waa bilaabayaan gool, waa la bahdilayaa, inta laga bareejeeyo ayaa loo saarayaa. 3-2 ayaad arkaysaa mar kale oo Barcelona looga adkaanayo. Waa mid kamid a xilciyaareedka ugu murugada badan, qaabkii ugu liitay ayuuna markaasi ugu dhammaanaya xilciyaareedka Xavi Hernandez, kaas oo isagu xilciyaareedkan aan hilmaami doonin, sida kelmadu macno u leedahay. Xaaladda kooxda nafsiya markaad fiirisid, sida kooxda qolka labiska isugu haystaan, warbaahintoodu iyo bandhigii garoonka, intuba waxay ka turjumayeen wixii caawa la daawaday. Xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona kuma jirto xaalad fiican, kuma jirto xaalad wanaagsan, waxay ku jirtaa xaalad adag marka la eego kulankii caawa laga daawaday. Marka Barcelona waxaad aragteen isku day waqtiyada qaar way lahaayeen, laakiin tii fiicnayd ayaa guulaysatay, tii mudnayd ayaa guulaysatay, tii u diyaar garowday ayaa qaadatay dhibcaha, tii wax walba ku fiicnayd ayaa horyaalkan iyadoo meel loo saaraya. Rasmiyan waxaan dhihi karayaa sanadkan horyaalka iyo weliba koobka UEFA Champions League waa malaki, waa Madrid, waa Madridista. Maxaa ka qurux badan Santiago Bernabeu ku dhawaad 90,000 inta ay soo fariistaan ay ku qayliyaan "Hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid", oo ay yidhaahdaan annagu waxaanu nahay Madridista. Madrid meel kasta ayaad garoon kaga arkaysaa. Tani waa Madrid, tani waa guulaystayaasha, tani waa marka koobka markay aragtaa iyadoo aad arkaysid in gees kasta iyo meel kasta iyagu ay ka dabaaldegayaan. Hubaal kuwii mudnaa ayaa guulaystay, kuwii ka rabitaan badnaa ayaa iyagu markaa saddexda dhibic la tegay, kuwii wax walba u sameeyey inay guulaystaan ayaa iyagu helay. Markaa natiijadu hambaliyo aan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta ee markaasi markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hard luck Barcelona, mayan u qalmin Barcelona inay guulaysato. Sababtana waan kuu sheegi doonaa, waan sharaxi doonaa wixii ka dhacay. Natiijaduna waxaa lagu xisaabiyaa yaa dhaliyey ee maha yaa ciyaaray. Xitaa yaa ciyaaray hadday noqoto waan sharaxi doonaa iyaduna. Dabcan reer Barcelona hard luck, hambalyo malaki. Saan iyo saan baa loo maray xilciyaareedkan. Gurigaa baa la tegey, waa lagu soo qabtay, kan baa la yimid, waa loo dhiibay horyaalkii, waa lagu go-aamiyey Santiago Bernabeu. Caawa wixii ka dambeeya horyaal aan laga hadli doonin, koob baan laga hadli doonin. Sanadku waa sanadkii Madridista, waa sanadkii Real, waa sanadkii Ancelotti, waa sanadkii Bellingham, waa sanadkii Vinicius, waa sanad qurux badan, unbelievable. Haddii aanu ka horeyno, kulanku wuxuu ahaa mid cajiiba. Malaki iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona garoonka Santiago Bernabeu baa lagu ballansanaa. 10-ka habeennimo waqtiga Geeska Afrika ayaa la baasay. Dadkao dhan way u hamuun qabeen inay arkaan Barcelona. Bal ma ka duwan tahay Barcelonadii hore? Ma ka duwan tahay Barcelonadii PSG jijiiday? Laakiin wax badan inaysan dhaamin ayaa la wada qiray garoonka gudihiisu. Dabcan Ancelotti wuxuu kusoo galay isagoo xidigihiisa qaarna siinaya, laakiin haddana kuwa ugu muhiimsan lineup ayuu isagu soo siiyey. Vazquez ka dambeed midig, Carvajal isagu inuusan ciyaarayn waan wada ogeyn, Tchouameni iyo weliba Rudiger markaad aragtay, Camavinga oo isagu left back-ga, Modric iyo Kroos oo isagu markaas ciyaarayay qadka dhexe lagu daray Federico Valverde, Jude Bellingham waryaanka gadaashiisa. Labada xidiga lagu turana waxay kala ahaayeen xidigaha cajiibka ee Rodrygo Goes iyo Vinicius Junior. Ima kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona 4-3-3 ayaa markaas iyagu ay wateen. Dabcan Kounde ayaa isagu dambeed midig ahaa, Cancelo bidixda, dabcan Cubarsi iyo weliba Araujo center back-yada bay ahaayeen, xidiga Christensen, Frenkie de Jong oo isagu jabay ama dhaawacmay iyo weliba Gundogan oo qadka dhexe ku walinayay, Lamine Yamal midigta, bidixdana ninkii Raphinha ahaa, afka horena Robert Lewandowski. Unbelievable. Bilowgii hore 10-kii 15-kii daqiiq ugu horreeyey waxaanu ahayn dadkao dhan ay dhahayeen waa Barcelona, waa Catalonia, Caawa waxay soo wado Barcelona iyo weliba webiga yaaweyn bay dhahayeen, laakiin waxay hilmaameen tan inay malaki tahay, tan inay Madridista tahay, kan inuu Ancelotti yahay, kan inuu Bellingham yahay, kan inuu Vinicius yahay, kan ilmihii Ronaldo inay yihiin, kuwan ilmihii Benzema inay yihiin, kuwan ilmihii Juanito inay yihiin. Markaasi kuwan raggii dhihi jiray rooxdii Juanito baa soo gashay, hala Madrid ha lagu wada qayliyo, way hilmaameen markaa tani inay tahay. Waxaad aragteen gool uu isagu dhaliyey Christensen. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen gacmuhu isticmaalay, laakiin garsooruhu gool buu isagu yidhi. Dabcan waxaad aragteen intaa wixii ka dambeeyey Malaki oo iyadu kasoo noqotay goolkaasi. 6 daqiiqa kadib xidiga cajiibka ah ee Vinicius Junior ayaa gool kula dhaliyey kadib markii gudaha diilinta ka caagan la isku taabtay. Markaasi waxaad aragteen goolkaasi kadib in ciyaartu wax badan iska bedeleen. Barcelona siday ku socotay hoos u dhac baa laga arkay. Madrid ciyaartu way soo gashay, kubadda iyadu haysatay, ritmiga iyada xukumaysay, markay doontana sarabay uqaadaysay, markay doontana iyadu way markaa kubaddu wareejinaysay. Waxaad aragteen intaa wixii ka dambeeyey gool iyo gool baa lagu kala nastay, laakiin qeybtii dambe 69 daqiiqo xidiga cajiibka ee Fermin Lopez ayaa kubadda cajiib isagu dhaliyey. Lamine Yamal ayaa door weyn iyagu isagu ku lahaa markaasi, kadib markii gool ayuu isagu uu arki waayay ama dhaqaaqiisu isagu wax weyn ka bedel ninkii ahaa Ferran Torres. Goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta Barcelona way iyadoo xajisan kari weeday. 4 daqiiqa keliya goolkaasi waa laga soo barbareeyey, xidiga Vasquez ayaa dhaliyey, Vinicius ayaana assist cajiiba sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona iskudaydii heshay, xitaa waa laga dareemaya kooxdu inaysan isaysan, waa laga dareemi karaya buuq inuu udhexeeyo. Qeybtii hore Real Madrid haddii xitaa barbare ay geli lahaayeen horyaalkan almost iyaga ayaan lahaan lahaa, laakiin caawa rasmiyan iyagaa ku guuleysanaya. Buuq fara badan markaa lama gelin karo, lagamana hadli kara xitaa markaasi. Yani 11 dhibcood mustaxiil iska dhaafe, mustaxiilo xitaa waa ka badan yihiin markaasi. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen in iyadu markaasi siday doonto iyadu ciyaarta u haystay, kubaddu maamuleysay. Markaad fiirisay guud ahaan kubaddu, waa laga yaabaa inaad tirahdid dabcan noocuma way iska agdhawaan. Waa sax markaasi oo 47 bay haysteen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, 53 bay Barcelona haysteen markaa. Laakiin haddana the xG gu markaa expected goalsku fursado badan bay heleen kooxda kubadda cagta Madrid, kana badan kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. 2.41 ay xG ahaan ama expected goals iyagu ay u sameeyeen markaad fiirisid, halka kooxda kubadda cagta Barcelona 1.3 iyagu ay u sameeyeen. 14 shoot ay turtay Madrid, sideed baa target ahayd, kuwana 15kii ay tuureen lix keliya baa target ahayd markaasi. Dabcan goolkii dhabar ka tagtay wuxuu ahaa goolkii Jude Bellingham, isaga ayaa ku go-aaminaya sanadkan. Waxaad arki karaysaa sanadka iyo classicaba waa wada Madridista, dunidoo dhanna waa Madridista, sanadkuna waa cajiib. Madrid sidii caadada ahayd waa kaa iyagu dabaaldegaya, weliba waa kaa mar walba oo aad isleedahay xaalku waa kaa, iyaga ayaa markaasi dhabarka kaa tooganaya. Mar walbaad isleedahay Madrid adigu waad ka soo noqotay, waad ka guulaysatay, waa kaa iyagu imanaya. Caawa waxaad arkaysaa Barcelona 12 xidig ba bedelo markaas iyagu de gool uga dhalinaya, maadaama Varane isagu bedel uu isagu ahaa. Sidoo kale markaad fiirisid ciyaarta, 100% Madrid waxay ahayd mid mudnayd, mid iyadu marka xaqay ulahayd, mid iyadu wacdaro samaysay. Barcelona isma haysto, Barcelona xaalad nafsiyadu adag bay ku jirtaa. Barcelona markaad fiirisay waad dareemaysa xitaa goolka Fermin uu isagu dhaliyay xidigo hore inay wada dabaaldegeen ama buuq uu isagu ka dhex jiro markaasi, ama midba dhihniyan inaysan midaysnayn. Ka waran dabcan laba arrin baa mushkilad ka jirta markaa La Liga. Midda koowaad, goal technology. Goal baa Barcelona marka Lunin khadka dhaafay ma dhaafin, buuq baa marka jirin. Goal technology 2024-ka La Liga ma laha baa lagu leeyahy, Tebas ayaana mas-uul ka ah. Sidoo kale kubadda labaad waxay tahay dabcan goolkii labaad isagu keena qaladkii kale uu galay Cancelo, adigoo ogaa markaasi PSG wixii aad markaa kooxda u hadiyeysay, haddana qalad kale gal kulan kalase rigooro kale ken, waxay kutusinaysaa ama xitaa gool toosa ku lug lahaa oo xidig celin waaye, waxay kutusinaysaa markaasi qaladaadkii isaga goolka ugu dambeeyey ee marka laga tago keeper Baraha Vasquez isagaa laga soo galay, waa arkay de isagay ahayd inuu ilaaliyo markaasi, waa zero. Markaa mushkilad kale bay noqonaysaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona, habeen qurux badan baa markaas, cafwan, kooxda kubadda cagta Real Madrid hambalyo, habeen cajiib baad qaadanaysaan horyaalka, hambalyo Champions League, hambalyo toddobaadkan waynu hambalyaynayna dhammaanteenna. Waxaanu wada leenahay hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid.